Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta shaacisay inay qabanayso tartanka heerka koowaad ee kubadda cagta kolayga iyo orodada fudud. Shir jaraa'id oo ay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi maanta ku qabteen xarunta wasaaradda magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga dhawaaqeen inay qabanayaan tartankaasi. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo ka warbixiyey tartankan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhallinyarada.
Tartan la qaban doono 25-ka bisha oo u qaybsama saddex qaybood, hadday tay kubadda cagta oo heerka koowaada, orodada oo ay xidhiirka ciyaaraha fudud technical ahaan qaban doonaan, xidhiirka basketka oo isaguna sideed kooxood tartan u qaban doona, iyo munaasabadan oo ay noo raacdo maanta oo idinku kulmisay naadiyada heer koowaad iyo heerka labaad inaynu u qaybino kubado 20-kan kooxood ee madaxdooda halkan fadhiyaan. Qiimo weyn bay u leedahay wasaaradda inay ka qayb qaadato horumarka dhallinyarada.
Halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo ka warramay wakhtiga la bilaabi doono tartankan iyo faa'iidada uu dhallinyarada u leeyahay. Sidoo kale waxa uu Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee wasaaraddaasi soo martay.
Kubadahanina waxa weeye waxay ka mid yihiin qaybta dhiirigelinta. Waxaanu siin doonaa iyagana heerka koowaad iyo labaad iyo kuwa saddexaadba dee alla yidhaa. Waxaa kaloon insha Allahu doonaynaa in kooxaha heerka labaad iyagana waanu u qaban doonaa tartan. Marka xigana insha Allah waxaa la qaban doonaa league oo waddanka ka furmi doona insha Allah, si fiican u socon doona. Gobolladana ciyaaro kala duwan baa laga qaban doona. Haddaan intaa runti aan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaaho. Wasaaraddan runtii waxay dalka Somaliland uga wakiil tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhalinyaradu waa ognahay oo waa dadka Somaliland maanta qaybta ugu badan, 70% baa lagu qiyaasaa. Dalkeena Somaliland ee maanta aynu ku nool nahayna waa dal aynu ka warqabno. Dee waxa weye dadkas joogee ku dhaqan ee Ilaahay ku beeray looga warrami maayo, xog xogogaal bay u yihiin. Marxalado badan buu waddankani soo maray, dadkiisuna soo mareen. Dhalinyaradiisuna dee waxay ka mid ahayd un dadkaa dalkooda u kifaaxayay maruu halgamay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay tababare ka mid ah tababaraha xeerka koowaad, Ilka Case, oo isaguna wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha uga mahad celiyey sida wanaagsan ay wasaaradda u daba taagan tahay inay dardargeliso xidhiidhka kubadda cagta. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo halkaasi isaguna ka shaaciyey inay qaban doonaan tartankaasi, sidoo kale ka sheekeeyey faa'iidooyinka uu tartankani u leeyahay dhallinyarada Somaliland.
Wadan ka soo qayb galo lagu furayo ciyaaraha tartanka heerka koowaad iyo heerka labaad iyo ciyaaraha fudud oo runtii muddo laga soo shaqaynayey, inoona bilaabmi doona 25-ka bishan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciyaaruhu waa wax aada u qiimo badan, waa waxaan qiimahooga la soo koobi karay, waa wax u fiican dhallinyarteenna.
Roble, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedamo uu soo jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
La wargeliyo si ay ubadkooga iyaguna ay mataqaanaa guriga ugu soo waaniyaan, wax u soo sheegaan muhiimadda ciyaaru leeyihiin ay u soo sheegaan. Waa laga shaqaynaya hawshaa, guddiyaa ka shaqaynaya, habeen iyo dharaar lagama fadhiisto. Waxaan leeyahay guddoomiye, halkaa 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 wax weyn baa kaaga dhacay baan leeyahay. Haddii dalkan wax la hagaajinayo, wax badan baa baylahsan oo xaggaaga ka baylahsan, toosi wixii xaggaaga ka baylahsan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.